Reer Koonfurku Daarood maalin buu daba qabasho lahaa. Hadalka waxaa laga yaabaa inaad iska dhayalsanaysaan, waa very correct wey, laakiin macalasaf maanta waxba lagama qaban karo. Magaalada waxaa jooga reer aad businesska anu magacaabi maayo iyaga aad u dhex galay oo magaalada dhan businesskeedii la wareegay. Walaalaheen weeye, waa dad muslimiina. Maanta xal baynu haynaa aynaan 60 sano ka bacdi heli doonin. Maanta haddaad dhayalsato xalkan, wiilkaaga wiilkiisu cabid buu noqonayaa, addoon buu noqonayaa, nin lacag haystuuna u noqonayaa. Maxaan rabaa? Waxaan rabaa iyagoon dadkii la dhibaatayn, sida Ceergaabo looga tarxiilin, Laascaano looga tarxiilin, policy ay ku imaan doonaan intooda nadiifta ana inay automatically 5 sano ka bacdi ay noqdaan jife Cismaan Maxamuud ka mid a. Intooda xunna markaynu 5 sano daraasa ku wadno in waddanka ka tarxiilno. Waa qodobaynaya marka nidaamka la maraayo. Number one, qof walba ama nin ama gabar ganacsi ku haysata Qardho waxaa lagu khasbayaa inay jifiyaha Cismaan Maxamuud jifi ka mida nabadoonka ay saxiix ka soo qaadato. Haddaynu raahno Majeerteen oo dhan ama qabaayilkoo dhan, isbarbaryaac baa dhacaya, waxa dhacaya qaabdaraa dhacaysa. Sidaan u rabno policygan uu suurtageli maayo. Marka walaalaheenna kaleo Qardho degan raalliha naga ahaado. Kow, jifidaas uu ninkaasi saxiixa ka soo qaadanayo nabadoonkeeda, nabadoonka waxaa lagu khasbaya lacag ma qaadi kartid, waxna kama qaadi kartid, waa inaa qofka u saxiixdid. Saxiixa warqadaa la saxiixayo shuruuda aan badnayn baa lagu qoraya. Waxaa lagu qorayaa ninkaasi wuxuu baxo baan baxnaa guud ahaan, iyadoo faahfaahsanayn. Ninkaa jifidaas nabadoonkaasi uu nabadoonka u yahay waxay baxaan buu wiilkaasi baxaa. Wixii wiilka nabadoonkaasi uu nabadoon u yahay jifidaa ka mida waxay lagu leeyahayna ninkaa waa lagu leeyahay. Shantaas sanana daraasaa lagu wadaya. 2030-ga haddii qofkaasi shuruudihii oofiyey, qaaraankii lagu lahaa, magtii lagu lahaa bixiyey, isaguna uu nabadii helay, qof ma taaban karo, qof ma dhici karo. Hadduu xataa gaari la gadoomo, magtiisa jifidoo dhan bay u taalla. Waa saxiix contract, waa heshiis, waa systemkii Nebi Maxamed maray sal Allahu alay wasalam markuu Madiine tegay. Ma jiro qof dad magaaladooda intuu iska tago bilaa xeer iyo bilaa nidaam kula noolaada, ma jiro. Madiinuu tegay, saddex arrimood buu qabtay. Wuxuu walaaleeyey Muhaajiriin iyo Ansaar, masaajidna waa dhisay, xeerkii caalamiga ahaana waa qoray, dastuurkii isaga iyo Yuhuud iyo Aws iyo Khasraj iyo waxaasi ay ku kala badbaadayeen. Ninkaasi shantaas sano markuu ka soo baxo shuruuddiisa, nabadoonkuna uu si akhlaaq leh, lama rabo iimaan la'aan, tuugnimo lama rabo, nin boqortooye abaad saqajaannimo, tuugsi, dhaqan xumo lama rabo. Ninkaasi sharaf buu leeyahay. Wixii amar Ilaahay ku yimaado oo mag iyo qaaraana, ninkaas waa nin jifidaada ka mid a, ugu doonanaysa. Ma fahantay? Isaga wixii ku dhacana waa la qaybsanaysa, waana inuu happy ku yahay. Intaan ninkaan happy ku ahayn, magaalo kale ha aado. Shantaas sano markay dhammaato, ninkii wuxuu leeyahay nidaam ah, xor buu u yahay in uu ka tashado jifida uu si toosa ugu biiray. After 5 years markii la baaro, nabadoonkaas iyo tolku caddeeyaan nin akhlaaq wanaagsan, eelu salaada, diinta ku fiican, aan wax kufsan, dhaqan xumayn, tuugahayn, dibjirahayn, xeerkii tolka aan ku xadgudbin, waxaa la siinayaa premium certificate ah, shahaado maanta laga bilaabo nin boqortooyada ka midaa tahay, laakiin waxaa qolada jifi allaaliya taa doorataa ka mid noqonaysa. Khasab maaha isla nabadoonkii jifidiisa inaa ka mid noqoto. Sidoo kaleeto nabadoonkaasi markuu arko ninkan dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo dibjirnimo, timaha laga xiirayaa, sii jeed iyo soo jeed baa loo sawirayaa, indhaha laga qaadaya, laba suul baa laga qaadayaa, waana la tarxiilayaa. Puntlandna ma soo geli doono. Hadduu doonaa soo galo, laakiin magaalada Qardho layidhahdo wuxuu ka noqonayaa qof laga masaafuriyo. Haddaynu sidaa samayno, maxayn faa'iideyna? Ayn samayn weyno, maxayna ku dhacaya? Waxayna ku dhacaya, anu gurigayga waa ka kareeya ninkan, wiilkayguna ile nin business aabihiis ku noolaa maaha oo sidaynu Qardho u nool dibnada u cayaaro cayaaraynay. Wiilkayguna wuu ka iibin doonaa wiilkiisa, wiilkayga wiilku dhalana isagoo addoon u noqonaya. Laakiin bilcagsigeeda, ninkaasi hadduu systemka procedure kaa maro, wiilkiisa wiilkiisa iyo wiilkayga wiilkiisa waa walaaloo niman tola, waa niman jifi kasoo wada jeedo, ilma adeero, dee kii loo shaqeeyaaba waa kii kale.
Dardaarankayga ha dhayalsan. Daarood maalin buu dabaqabasho lahaa. Waa today. Waan cilmi baan u bedeli lahaa, laakiin videogaa dheeraanaya. Waxaan u bedeli lahaa taariikh. Taariikhda qofkaan akhriyin damiir ma laha. Taariikhda waxaa laga bartaa casharo waaweyn oo noloshu aysan ku barteen, aadan iskuul ku baran karin, because iskuulka taariikhda waa wax yar waxa laga soo qaataa. Iskuulka waxaa lagu bartaa wax hadda taagan iyo wax soo socda sidii loo gaari lahaa. Reer koonfurku, Daarood maalin buu dabaqabasho lahaa. Hadalka waxaa laga yaabaa inaad iska dhayalsanaysaan. Waa very correct wey, laakiin macalasaf maanta waxba lagama qaban karo. Magaalada waxaa jooga reer aad businesska, anu magacaabi maayo iyaga, aad u dhex galay oo magaalada dhan businesskeedii la wareegay. Walaalaheen weeye, waa dad muslimiina. Maanta xal baynu haynaa aynaan 60 sano ka bacdi heli doonin. Maanta haddaad dhayalsato xalkan, wiilkaaga wiilkiisu cabid buu noqonayaa, addoon buu noqonayaa, nin lacag haystuuna u noqonayaa. Maxaan rabaa? Waxaan rabaa iyagoon dadkii la dhibaatayn, sida Ceergaabo looga tarxiilay looga tarxiilin, Laascaano looga tarxiilin, policy ay ku imaan doonaan intooda nadiifta ana inay automatically 5 sano ka bacdi ay noqdaan jife Cismaan Maxamuud ka mid a. Intooda xunna markaynu 5 sano daraasa ku wadno in waddanka ka tarxiilno. Waa qodobaynaya marka nidaamka la maraayo. Number one, qof walba ama nin ama gabar ganacsi ku haysata Qardho waxaa lagu khasbayaa inay jifiyaha Cismaan Maxamuud jife ka mida nabadoonka ay saxiix ka soo qaadato. Haddaynu nidhaahno Majeerteen oo dhan ama qabaayilkoo dhan, isbarbaryaac baa dhacaya, waxa dhacaya qaabdaraa dhacaysa. Sidaan u rabno policygan uu suurtageli maayo. Marka walaalaheenna kaleo Qardho degan, raalliha naga ahaada. Kow, jifidaas uu ninkaasi saxiixa ka soo qaadanayo nabadoonkeeda, nabadoonka waxaa lagu khasbaya lacag ma qaadi kartid, waxna kama qaadi kartid, waa inaa qofka u saxiixdid. Saxiixa warqadaa la saxiixayo shuruuda aan badnayn baa lagu qoraya. Waxaa lagu qorayaa ninkaasi wuxuu baxo baan baxnaa guud ahaan, iyadoo faahfaahsanayn. Ninkaa jifidaas nabadoonkaasi uu nabadoonka u yahay waxay baxaan buu wiilkaasi baxaa. Wixii wiilka nabadoonkaasi uu nabadoon u yahay jifidaa ka mida waxay lagu leeyahayna ninkaa waa lagu leeyahay. Shantaas sanana daraasaa lagu wadaya. 2030-ga haddii qofkaasi shuruudihii oofiyey, qaaraankii lagu lahaa, magtii lagu lahaa bixiyey, isaguna uu nabadii helay, qof ma taaban karo, qof ma dhici karo. Hadduu xataa gaari la gadoomo, magtiisa jifidoo dhan bay u taallaa. Waa saxiix contract, waa heshiis, waa systemkii Nebi Maxamed maray sal Allahu alay wasalam markuu Madiine tegay. Ma jiro qof dad magaaladooda intuu iska tago bilaa xeer iyo bilaa nidaam kula noolaada, ma jiro. Madiinuu tegay, saddex arrimood buu qabtay. Wuxuu walaaleeyey Muhaajiriin iyo Ansaar.